الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnaa kitaabkii Atuxfatu Saniya, gaar ahaan calaamadaha rafcadan ku dhex jirnay. Laba calaamaa noo soo dhammaatay, waa damada oo afar meelood calaamad ugu noqota rafcada: ism mufrada, jamcu tagsiir, jamcu lmu'anafi saalim, alficlu mudaaric aladii lam yatasil biaakhiri shayun. Waxaa kaloo noo soo dhammaatay wowda oo laba meelood ugu noqota calaamad rafcada: jamcu lmudakari saalim iyo alasmaa alkhamsa. Kii saddexaadaan galaynaa waa alifta. Niyaabat lalifi, alifta naa'ib noqoshadeeda, can idamati ay ka naa'ib noqoto. Qaala wuxuu uhi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Alaajruumi: wa ama alalifu, alifta, fatakuunu aliftu calaamatan, calaamay noqotaa, lirafci, godkay calaamad u noqotaa, fii tahniyati alasmaa, fii muhana alasmaa'i, asmaada mideeda la labeeyey dhexdeeday calaamad ugu noqotaa. Khaasatan akhusu, waan gaar yeelayaa, khaasatan gaaryeelid. Wa ama alalifu, alifta, fatakuunu aliftu calaamatan, calaamay noqotaa, lirafci, kelimadda la godideeday calaamad u noqotaa. Kelimadaanu inay rafcisan tahay aliftu calaamay u noqotaa. Fii tahniyati alasmaa'i, fii muhana alasmaa'i, asmaada mideeda la labeeyey, asmaada muhanaha laga dhigay, taasay calaamad ugu noqotaa. Asmaada oo muhanaha ah oo laba ah, asmaadaas iyo wamaa ulxiqa bihi waa in lagu daraa, iyo wixii muhane la haleeshiyey. Xaashiyada inuu kuu dhigayaba dhici karta. Wamaa ulxiqa bihi ka fiiri, xaashiyaduna kuu dhiga soomaa. Iyo wamaa ulxiqa bihi, wixii la haleeshiiyey, muhane iyo mulxaqaadiisa, labadaas waxaa lagu rafciyaa alif. Alif muhane iyo mulxaqaadiisa waxaa lagu rafciyaa oo inuu rafcisan yahay lagu gartaa alif. Alifaa lagu gartaa, waa muhanaha iyo mulxaqaadiisa. Taniya waa min ilaaqi almasdar wa iraadati ismi mafcuul. Min ilaaqi almasdar, masder oo taniya aha la ilaaqay, wa iraadati ismi mafcuul, ism mafcuula loola jeeda oo ah muhane kii la labeeyo labada laga dhigay. Wa aquulu, waxaan leeyahay uu yidhi Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid, waa takuunulalifu, aliftu, calaamatan, calaamay noqotaa, calaa rafci lkelimati, kelimadda la godudeeda. Kelimadan inay rafcisan tahay calaamad lagu gartay aliftu noqotaa. Aliftu waxay noqotaa calaamad lagu garto kelimaddu inay rafcisan tahay, calaamad lagu garto. Fii mawdicin waaxidin, hal meelayna ku noqotaa, hal meelay calaamad ugu noqotaa rafcada aliftu, hal meel. Wa huwa halkaas meela alismu lmuhanaa, waa isimkii laba laga dhigay, isimka labada tusaya labo. Naxwu xadara sadiiqaani, labadii saaxiibaa yimaadeen. Laba sadiiq waa laba saaxiib. Xadara waa yimaadeen asadiiqaani, labadii saaxiib. Hadda asadiiqaani waa rafcisan tahay. Calaamadda aan ku garayna inay rafcisan tahay waa aliftaas. Sadiiqaani, aliftaas marba haddaan ku aragna waa rafcisantaan leena. Meel alla meeshaan ku aragno musane alif ku jira waxaan leenaha waa rafcisan, waa rafcisan, khalaas. Xadara way yimaadeen asadiiqaani, labadii saaxiib. Xadara ficlu maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Xadara waa ficil maadi, waa caamilka rafciyey asadiiqaani. Asadiiqaani waa faacilu xadara, waa faacilkii xadara wey. Marfuucu wa calaamatu rafci alalifu, inuu rafcisan yahay alifka calaamada. Wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama, damay naa'ib ka tahay, niyaabatan can idama, liannahu muhanan, waa muhane, saasaa loogu rafciyey alif. Maa naaba fii xarfin an xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Fasadiiqaani muhanan weeye. Fasadiiqaani lafdigaas ah asadiiqaani muhanan, waa muhane. Wa huwa lafdigaas marfuuqun, waa la goday. Liannahu, maxaa loo godo? Caamilka galay muxuu yahay? Maxaa loo goday? Liannahu lafdigaanu faacilun, waa faacil, faacilna waa la godaa. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamada lagu garanaa, alalifu, waa alifta, niyaabatan naa'ibatan, xaalay aliftaasu naa'ib ka tahay, can idamati, damada. Wa nuunu, nuunta ku jirtaana, ciwaadun, waxay bedel ka tahay, can tanwiini, tanwiintii.
Oo sadiiqun oo mufrada ku jiri jirtay. Tanwiintii ay bedel ka tahay fii qowlika qowlkaaga xalay tanwiintu ku sugneed sadiiqun aad tidhaahdo mufradkii. Wa huwa sadiiqna alismu lmufrad, waa isimkii mufradka ahaa oo halka shay tusaayey. Sadiiqun hal saaxiib, sadiiqaani laba saaxiib. Marka nuunta sadiiqaani ku jirtaa waxay bedel ka tahay tanwiintii ku jirtay mufradka. Sadiiqun waa kaas tanwiintaas. Wa huwa sadiiqun alismu lmufrad, waa isimkii mufradka. Musanihii tacriifkiisa lagu sheega, tacriifkiisa muhanaa tacriifkiisa ayaa lagu sheega. Walmuhanaa muhanaa huwa muhanuhu kullu smin waa isim dhammaantiis, isimkaasoo dalla tusay cala inayni laba lab ah aw inatayn ama laba dhadig ah. Wuxuu tusaa laba lab ah ama laba dhadig ah, laba raga, laba dumara, sidaasoo kale u kala tusaa. Wa huwa muhanuu kullu smin isim dhammaantiis way isimkaasoo dalla tusay cala inayni laba lab ah aw inatayni laba dhadig ah biziyaadatin siyaadu ku tusaa, siyaadadoo fii aakhiri ku jirta. Siyaado aakirka mufradkiiyo siyaado aakirka laga gelina, siyaadadaas sababteedu laba ku tusaa ee asalka hal miduu tusayay. Siyaadadaasoo aqnad kaa deeqday, aqnad waxay kaa deeqday haadihi siyaadatu siyaadadaas can ilcaadifi walmacduufi, caadif iyo macduuf, xarfu cadaf iyo macduuf. Oo maalan fiiri meeshaad ka dhihi laheed xadara sadiiqun wa sadiiqun. Xadara sadiiqun markaad tidhaahdo ood mufradka faacil ka dhigto, waxaad u baahan tahay xarfu cadaf oo wow ah iyo macduuf. Wa sadiiqun, wowdu waa caadifkii, sadiiqanu waa macduufkii la cadfaayey. Maxaa marka caadifka macduufkaas yaa kaa deeqay? Ziyaadada. Waxaa tidhi xadara sadiiqaani, labadii saaxiib waa yimaad, uma baahnid marka caadif iyo macduuf. Xadara sadiiqaani. Laakiin haddaan siyaadada la helin, maxaad dhihi lahayd? Laba saaxiibaad timinka dhahaydo xadara sadiiqun wa sadiiqun, xarfu cadaf iyo waxaad keeni lahayd sadiiq kale oo macduuf ah. Aqnad waxay kaa deeqday haadihi ziyaadatu can ilcaaifi, caaifiya walmacduufi, labadaba ayadaa kaa deeqday. Sidaas marka waxaa la yidhaahdaa tacriifkii muanaha. Hadhow haddii lagu sheego tacriifka ama xadka muanaha sheeg, waxaa leedaha huwa kulu smin dalla cala inayn aw itnatayn biziyaadati fi aakhirih, aqnad haadihi ziyaadatu can alcaaifi walmacduufi. Xukunkii ma uusan sheegin. Xukunka muanaha waa maxe? Rafcuhu bilwaawi wa nasbuhu wa jaru bilyaai. Xukunka muanaha sheega hadhow lagu leeyay, maxaa dhehe? Rafcuhu bilwaawi wa nasbuhu wa jaruhu bilyaai. Xukunka muhana waxaa lagu yaqaanaa rafcuhu bilalifi, rafcuhu bilalifi wa nasbuhu wa jaruhu bilyaai. Hadhow muhanaha xukunkiisa sheegaa lagu leeyay, maxaa dhehe? Rafcuhu bilalifi wa nasbuhu wa jaruhu bilyaai. Muhanaha xukunkiisu waa nuucaas, hadhow waa lagaa rabaa. Naxwu aqbala waa soo qaabileen alcumaraani labadii Cumar. Aqbala waa soo qaabileen alcumaraani labadii Cumar waa soo qaabileen. Aqbala ficlu maadin mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alcumaraani faacilu aqbala marfuuc wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can dama liannahu muhanan ma naaba fii xarfin min xaraka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Walhindaani labadii hindina waa soo qaabileen. Hadda cumaraani waxay tuseen laba mudakar, hindaanina laba mu'anaf ah. Walhindaani alwaawu xarfu cadfin, alhindaani macduufun cala alcumaraani wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan ma naaba fii xarfin min xaraka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Facumaraani falcumaraani lafdun waa lafdiu ku yidhi alcumaraani. Falcumaraani lafdun waa lafdi, lafdigaasoo dalla tusay cala inayni laba lab ah, laba raghu tusa. Waa lafdi ku tusaya laba mudakara, waa labu ku tusaya, soo uma jeedid? Labadaasoo ismu kulli waaxidin mid kasta magaciisa oo minhuma labadooda ka mida Cumar la yidhaha. Wuxuu tusa cumaraan, wuxuu tusaa laba mudakar ah oo mid walba magaciisa Cumar la yidhaha. Laba mid Cumar la yidhaha halkan joogo iyo mid kale Cumar la yidhaha halkan joogo, labadaasoo laysku daray ku tusaa cumaraan. Bisababi wujuudi ziyaadatin, ziyaadada helidda la helay sababteeduna ku tusaa, fii aakhiri aakhirkiisa laga helay. Wuxuuna laba Cumar kuu tusay ziyaadada aakhirka laga helay oo aliftiya nuunta siyaadadaas. Wahiya siyaadadu alalifu waa nuun weeye. Wahiya siyaadadaasu tuqni ayadaa kaa deeqaydoo kaaga filan Canilityaani in lala yimaado biwaawilcadfi, waawulcadaf, iyo wa takriiri ismi, isimkoo la soo celceliyo. In waawulcadaf inta lala yimaado isimka haddana la soo celiyo oo la yidhaha aqbala Cumaru wa Cumaru, waxaa kaaga filnaatay siyaadadaas, siyaadadaasaa kaa deeqday. Bixayu meel taquulu aad leedahay, haddaan siyaadada lahayn maxaad leedahay? Xadara Cumaru wa Cumaru, taasaa leedahay. Xadara Cumaru, Cumaraa yimid, wa Cumaru, Cumar kalena waa yimid aad leedahay. Markaasaad icraabtuna dheeraane ale xadara ficlu maadi mabniin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, Cumaru faacilu xadara marfuucu wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri, wa Cumaru alwaawu xarfu catfin, Cumaru macduufun calaa Cumaru wlmacduufu cala almarfuuc marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi intaas dhibaa la mari la. Maxaa la yidhi marka? Waa la soo gaabiyey, Cumaraani, xadara Cumaraani. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa alhindaani, waa sidaasoo kale. Fa huwa hindaanku lafdun waa lafdi daalun ku tusnaa cala snatayni, laba dumar ah, laba dhadiguu ku tusaa, laba oo mu'anaf ah uu ku tusaa, labadaasoo kullu waaxidatin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a ismuha magaceeda Hindun uu yahay. Laba gabdhood oo mid walba magaceeda Hindo la yidhaha ay Hindaani ku tusaa, Hindaaniya keligiis ku tusaa, laba dumar ah oo mid walba la yidhaha magaceeda Hindu, saasuu ku tusaa. Sababtuu tusaa waa maxay? Wa sababu dalaalati, lafdigaa sababka uu u tusaa calaa daalika labada ziyaadat alif wa nuuni, waa alifta iyo nuunta siyaadadooda filmiaali, mithaalka xaalay ku jiraan. Wa wujuudu lalifi wanuuni, alifta iyo nuunta helidda la helay, yuqniika wuxuu kaa deeqaa can ilityaan in lala yimaado biwaawi lcadfi iyo wa takriir ismi, isimkoo la soo celceliyo. In waaw lala yimaado xarfu cadafa iyo isimka in laba goor la soo celiyo waxaa kaa deeqoo kaaga filnaaday alifta iyo nuunta. Bixayu meel taquulu aad leedahay xadarad way timid Hindun iyo wahindun. Haddaan aliftaas la helin iyo nuuntaas, waxaad dhihi laheed xadarad way timid Hindun iyo wahindun, Hindo iyo Hindo kale aad dhihi laheed. Soo ma jeedi? Xadarad ficilkana taa lagu daraa ilaa faacilka mu'anafe. Markaasaa dhihi laha xadara ficil maadi mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wataa calaamatu taniis mabniyin cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, Hindun faacilu xadaraat marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun fi aakhiri, wa Hindun alwaawu xarfu cadfin, Hindun macduufun calaa Hindun wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun fi aakhiri. Tamriinaad waxaana dhan inaad ka soo shaqaydaa lagaa rabaa. Rudda u celiyu ku yidhi kulla jamcin, jamac kasta, jamacoo min aljumuuci jamacyaalka ka mida, jamacyaalka alaatiyati imaan doona, ilaa mufradi, mufradkiisa u celi. Jamac kastoo meeshan ku yaalla intay ka jar ka bedesho jamacnimada mufrad inaad ka dhigtaa lagaa rabaa ood mufradkii ku celido. Uma hanni taniyee almufradaati, kadibna mufradyaalka taniyeyne, mufrad walba taniyaad ka dhigay. Uma dacdhig kulla muhanan, muhano kastaba fii kalaami mufiidi, kadib muhano kasta waxaad dhexda ka dhigtaa hadal mufiid ah, mubtade iyo khabar ama ficil iyo faacil ama ficil naa faacil. Bixayu meel yakuunu uu noqonaa muhanahaasu marfuucan kula goday, kulla isagoo godan keeni. Wahaa baraaru hiya jamacyaalkii laguu sheegaaye dii waa midaan aljumuuc ee jamacyaalka. Jimaalun awr, hal rati waa jamalu, soo maa? Allah anaa mufradki u celiye, aniga lama ogolo inaan u celiyo, idinkaa la rabaa inaad u celidaan, idinkaa rabaa inaad u celidaan. Jimaalun aniga waa lafdigaanaan sheegaa macnihiisa. Jimaalun waa awr, awr waa la yaqaana soo maaha? Geela midka labka waa. Afyaalun maroodiyaal, maroodiyaal. Suyuufun seefo. Sahaariijun darar biya. Sahaariij waa jamcu sihriij. Sihriijka waxaa la idhahdaa alxawd alkabiiru min almaa, waa darka weyn oo biyaha aa la idhahdaa sihriij. Sahaariij aa lagu jamciya. Duwiyun waa weelka qadda lagu shubto oo jamca, weelal badan waa, weelal badan wey. Duwiyun weelal badan. Mufradka horaan u soo marnay, kitaabkaananba ku soo marnayba. Mufradkii duwiyun mufradkeedii kitaabkaanaan ku soo akriyey, soo ma jeedid? Nujuumun xidigo. Xadaa'iqun, xadaa'iqun beero geedale. Basaatiinun aseendooyin. Maxay ku kala duwan yihiin xadaa'iq iyo basaatiin? Waa kala duwan yihiin labadoodu. Xadiiqada Waa beerta geedaha midhaha leh ay ka buuxaan, geed mirooda ku yaalla. Bustaantana geed mirood waa ku yaalla, laakiin dhul bannaana ku dhex yaalla oo zarci lagu beeran karo. Intaasoo kala duwan labadaba geed mirood waa ku yaalla, laakiin midna zarciyay usuu badnaa, midna zarci lama arka, dhammaan geed mirooda ku wada yaalla. Marka bustaan iyo sidaasay xadiiqa u kala yihiin. Qaraadiis waa jamcu qirdaas. Qirdaas waxaa la yidhahdaa warqado kooxoo isku dhegan, 10 warqadood, 15 warqadood camal aa la yidhahdaa qirdaas, qaraadiis. Makhaabis, makhaabis waa meelaha muufaha lagu dubo amase rootiga, waxaa tira fornooyin. Axdiyat, maxaabir haddii la idhaahdo waa weelasha qadda. Makhaabis aan ii qoran aniga. Maxaabir waa weelka, waxay la mid tahay, waxa way la mid tahay duwiyun ay la mid tahay oo isku mid yihiin. Waa weelasha lagu shubto qadda wax lagu qoro. Makhaabisna waa fornooyinka. Axdiyatun kabo, axdiyatun kabo. Qumusun qamiisyaal. Adibaa'un dhaqaatiir. Duruqun wadooyin. Shurafaa'u kuwa sharaf leh. Maqaacidun meelo la fadhiisto. Culamaa'u dad oqoon leh oo cilmi leh. Judraanun derbiyaal ama gidaaro. Shabaabiik waa daaqadaha guriga ama dariishadaha. Abwaabun albaabo. Nawaafidun daaqadihii weeye, shabaabiigtay la mid yihiin. Aanisaatun, aanisaatun gabdho wan wanaagsan. Alfataatu dayiba la idhaha aniisada. Rukacun dad badanoo rukuucsan. Umuurun arrimo. Bilaadun magaalooyin. Aqdaarun gobollo. Tufaaxaatun midho badanoo tufaaxa. Bacdi kulla waaxidin mid kastoo min almuhanayaati muhanayaalka ka mida, muhanayaalka alaatiyati imaan doona fii kalaamin mufiidin, hadal mufiida geli. Alcaalimaani labadii caalim, alwaaliyaani labadii guddoomiye, alakhawaani labadii walaalaha ah, almujtahidaani labadii dadaalaayeen, alhaadiyaani labadii hanuuninayeen, alsadiiqaani labadii saaxiib, alxadiiqataani labadii aseendo, alfataataani labadii gabdhoodoo yaryara, alkitaabaani labadii kitaab, asharifaani labadii sharafta lahaayeen, alqutraani labadii gobol, aljidaaraani labadii gidaar ama labadii derbi, addabiibaani labadii dhakhtar, alaamiraani labadii dadka faraayeen wax, alfaarisaani labadii gaandhari ama labadii farda ku dagaalka tiqiin, almaqcadaani labadii makaanu fadhiisi, alcadraawaani labadii gabdhoodoo bikaaraha ahaayeen, asayfaani labadii seefood, almaajidaani labadii sharafta lahaayeen, alkhitaabaani labadii hadal, alabawaani labadii waalid, albaladaani labadii magaalo, albustaanaani labadii aseendo, addariiqaani labadii wado, waxaa tira raakicani laba rukuucsan. Dawaataani meeshaas laga rabaa. Dawaataani jamceedii waa midaad soo martay. Duwiyun waa adigii soo maray jamci, mufradkiina waa soo martay, haddana muhaniyad marayda. Dawaataani laba weel oo qadda lagu shubsado, qadda lagu shubo. Baabaani laba albaab. Tufaaxatan laba midoo tufaaxa. Najmaani laba xidig. Ka soo shaqay waxaasoo dhan, kadibna sii dhammaystir. Niyaabatu nuuni, nuunta naa'ib noqoshadeeda, canidamati damada ay ka naa'ib noqoto. Calaamadihii rafcada waxay ahaayeen afar. Damada ugu horreyda afar meelood ay calaamad ugu ahayd rafcada, wowduna labay ugu ahayd, alifkuna hal meel ugu ahayo. Haddaan ka soo baxno waa musanne iyo mulxaqiisa. Kii ugu dambeeyey calaamatu rafcaan soo gaarnay waa hubuutu nuun. Niyaabatu nuuni, nuunta naa'ib noqoshadeeda, canidamati dama ay ka naa'ib noqoto. Haadaa maxaluhaa. Qaala wuxuu uhi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Alaajrumi: wa ama nuunu nuunta fatakuunu nuuntu calaamatan calaamay noqotaa lirafci, kelimadan inay godan tahay calaamad u noqotaa. Filficli ficilkii calaamad ugu noqotaa, ficilka almudaarici mudaarica ah, ida tasala marka uu la xidhiidsado bihi ficilka mudaarica damiiru taniyatin laba damiirkood, damiiru taniyatin ay damiiru muhanna wey, laba damiirkood, aw damiiru jamci jamc damiirkiis, aw damiirulmu'anafati tii la dhadigeeyey damiirkeedii, mu'anafadii almukhaadabati lala hadlaayey. Nuunta oo ah hubuutu nuun rafcada hal meelay calaamad ugu noqotaa. Waa maxay? Waa ficil mudaaric oo saddexdii damiir mid ka mida lala xidhiiriyey: alifu taniya, waaw ljamaaca, yaa mu'anafat mukhaadaba. Ficil mudaaric oo saddexdaas mid ka mida lala xidhiiriyey marka la rafcina wax kale laguma rafciyo, hubuutu nuuna lagu rafciya. Waxaa leedahay yadribu la xidhiiri alifulinain yadribaani, tadribaani. Yadribu waawljamaaca la xidhiiri yadribuuna, tadribuuna. Yaa muanafat mukhaadaba la xidhiiri tadribu, tadribiina. Ficil kasta saddexdaas ma lala xidhiiriyo shanta suura ka imaanay.
Yaktubu alifulinayn la xidhiiri, yaktubaani, taktubaani. Waawljamaaca la xidhiiri, yaktubuuna, taktubuuna. Yaa muanatu mukhaadaba la xidhiiri, taktubiina. Aye, yaqra'u la xidhiiri alifulinayn, yaqra'aani, taqra'aani. Waawljamaaca la xidhiiri, yaqra'uuna, taqra'uuna. Yaa muanatu mukhaadaba la xidhiiri, taqra'iina. Waxa weeyaan yanaamu, yanaamu la xidhiiri alifulinayn, yanaamaani, tanaamaani. Wow la xidhiiri, yanaamuuna, tanaamuuna. Ya la xidhiiri, tanaamiina. Marka shantaas suuraa ka imaanay. Macnaha alifta marka lala xidhiiriyo marna taa lagu marka lala xidhiiriyo alifta marna taa lagu bilaabaa, marna ya. Haddii wow lala xidhiiriyana marna taa lagu bilaabaa, marna ya. Haddii ya lala xidhiiriyana maxaa lagu bilaabaa? Ta oo kale. Marka nuuntu hal meelay calaamad ugu noqotaa rafcada. Waa ficil mudaaric oo lala xidhiiriyey saddexaas damiir mid ka mida, alifulinayn, waawljamaaca, yaa almuanas mukhaadaba. Ficilkii saddexdaas mid ka mida lala xidhiiriyana magacuu iska leeyahy. Maxaa la dhaha? Afcaal lkhams ama amhilatu lkhams, waa isku mid. Afcaal lkhamsa ama amhilatu lkhamsa, magaca amhiladaana fiican, waa arki doonnaa insha Allah. Amhilatu lkhamsa amase afcaalu lkhamsa magacaasu iska leeyahy. Hadhow marka waxaa lagu leeyahay afcaalu lkhamsa maxaa lagu rafciyaa? Hubuutu nuun aad leedahay. Fiiri, afcaal khamsa maxaa lagu rafciyaa? Hubuutu nuun. Afcaal khamsa miaal haddii lagu yidhaah ficil iska soo qabsee damaa'irtii la xidhiiri, aduu hal ficil iskaga soo dhig. Yafcalu, yafcalu ku soo dhig, yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina. Yaclamu soo qaado, yaclamu, yaclamaani, taclamaani, yaclamuuna, taclamuuna, taclamiina. Yejlisu soo qaado, yejlisaani, tajlisaani, yejlisuuna, tajlisuuna, tajlisiina. Khalaas, adyaf adiga ficil mudaaric soo qabo. Markaad soo qabato la xidhiiri damaa'irtii saddexdaa. Alifdaad la xidhiirido marna ta ku bilow, marna ya. Markaad wow la xidhiiridana marna ta ku bilow, marna ya. Haddaad yada la xidhiiridana ta bis, wax kale maya. Marka shan suuraa ka imaanay mar walba, ficil walba shan suuraa ka imaanay. Fiiri marka asmaaulkhamsa, taas asmaaulkhamsa markii lagu yidhi shan isimay ahaayeen. Maahan inaad isimkaad rabto kusoo dhegi karto. Shan isim oo gaaray ahaayeen: abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maali. Waa bis, waa shanta. Meel kale loo dhiga ma lahayn. Tanu maahan shan ficil maahan, tanu waa ficil kastoo mudaarica oo damaa'irtan lala xidhiiriyo. Hadii la rabo 10,000 la gaarsiina, soo ma jeedi? Maaha ficil gaara, laakiin kuwan asmaa gaaray ahaayeen, shan isimoo gaaray ahaayeen asmaa alkhamsa, afcaal khamsa. Laakiin saas maaha, waa ficil kastoo mudaarica oo lala xiriiriyey saddexda damiir mid ka mida. Marka nuuntu meeqa meelood ay calaamad ugu noqotaa rafcada? Hal meel. Maxaa la yidhaha magaceeda? Afcaal lkhamsa. Amase ficil kastoo mudaarica lala xiriiriyey alifulithnain, waawljamaaca, yaa muanaf mukhaadaba. Qaala Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Alisinhaaji wuxuu yidhi: waama nuunu, nuuntii, fatakunu nuuntu calaamatan calaamay noqotaa lirafci, goday calaamad u noqotaa. Kelimadaanu inay godan tahay, kelimaddu inay rafcisan tahay calaamad lagu garto weeye, calaamad lagu garto weeye. Fi lficli mudaaricay calaamad ugu noqotaa. Waa goorma? Ida tasala, waa markuu la xidhiirsado bihi ficilka mudaarica damiiru taniyatin, laba damiirkood, aw damiiru jamcin, jamc damiirkiis, aw damiirulmu'anafati, tii la dhadigeeyo damiirkeedii mu'anafadii almukhaadabati lala hadlaayay. Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid wuxuu yidhi: waaqulu, waxaan leeyahay, takuunu nuunu, nuuntu calaamatan calaamaday u noqotaa calaa ana alkelimata, kelimadda, allatii kelimadda hiya nuuntu fiiha, kelimadda ay ku dhex jirtaa, marfuucatun mid la goday inay tahay. Kelimadda ay ku jirtaa inay rafcisan tahay hal meelay calaamad ugu noqotaa, hal meel, hal meel. Waaqulu waxaan leeyahay, takuunu nuunu, nuuntu calaamatan calaamad ayay u noqotaa calaa ana alkelimata, kelimadda, allatii kelimadda hiya nuuntu fiiha, kelimadda ay ku dhex jirto, marfuucatun mid la godo inay tahay. Fii mawdicin meelay calaamad ugu noqotaa, mawdica waaxidin keligiisa, wa huwa halka mawdic alficlu mudaaric, waa ficilka mudaarica, ficilka almusnadu loo tiiriyey ilaa alifilithnayni, aliftii labada raggaa tusaydi. Waa marka maalan ya-da lagu bilaabaa kale, laba ragga biswa, taadu labada waa noqotaa. Alif tusayda laba rag ah, laba lab ah tusayda, aw ithnatayni, ama laba dhadigay tusee, awilmusnadu waa ficilkii loo tiiriyey ilaa waawi jamaacati dukuur, kuwa labkaa, jamaacada labka ah wowdoodii, awilmusnadu ama waa ficilkii loo tiiriyey Ilaa yaai lmu'anafati, tii la dhadigay yadeedii, mu'anafadii almukhaadabati lala hadlaayay. Marka waxaan ogaanay halka meel oo hubuutu nuun uu calaamad rafcada ugu noqdo waa ficil mudaarica oo loo tiriyey alif tusayda laba mu'anafa ama laba mudakara tusayda, ama ficil loo tiriyey wow tusayda jamaaca mudakara, amase waa ficil loo tiriyey ya tusayda hal haweenayoo lala hadla, hal qofoo dumara oo lala hadla. Ficilkaas ayaa markii la rafcina waxaa lagu rafciyaa hubuutu nuun. Marka la rafcina wax kale laguma rafciyo, hubuutu nuun lagu rafciyo. Wa ama almusnadu soo qaada marka midba maraa la soo qaadaa kii loo tiriyey alif oo faacil u noqday. Mar walba waa loo tiriye lagu leeyahayna waa faacil ama waa naayib faacil. Aliftaasaa faacil ama naayib faacil, wowdaasaa faacil ama naayib faacil, ya-daasaa faacil ama naayib faacil. Saddexdoodaana ficilka u noqonayaan marfuucii la godi lahaa. Ilaa ficilku hadduu musame yahayna muxuu qaataa? Faacil. Hadduu majhuul yahayna muxuu qaataa? Naayib faacil. Marka saddexdan damiir waa ficilka marfuuciisii, ficilka marfuucii uu qaadaay, waa ficilka faacilkii samaynayay ama waa naayib faacilkii hadduu ficilku majhuul yahay. Marka toddoba miaala ka soo baxay, fiiriya xagga macnaha. Markaa fiiriya miaalku shantan kama bixi karo, shantaas muuqaal kaliyuhu yeelan kara, muuqaal kale looma yeeli karo. Laakiin xagga macnaha toddoba macnuu yeelan. Maxaa yeele alifta keligeed waxaa ka soo baxa afar macno. Alifta keligeed afar macnaa ka soo baxa, wowdana laba macnaa ka soo baxa, isku dar lix soo maahan, ya-dana hal macnaa ka soo baxa. Toddobadaas macnaa ka soo baxa markii la macnay tago. Fiiriya oo siday uga soo baxeen waxay tahay, fiiriya, laba ninoo kaa soo hor jeeda ficilka markaad u tiraydo, antumaa labadiinaa nin tadribaana waa garaacayda. Fiiri, laba raga oo maqanna, azaydaani labadii zayd yadribaana waa garaacaya. Aliftii hadda meeqa macnaan haynaa? Labo. Dumarkii, laba dumaroo kaa soo hor jeeda, antumaa labadiinnan gabdhood tadribaana waa garaacayda. Alhindaani labadii hindoo maqnaayeen tadribaani way garaacayaan. Tadribaani meeqa macnaa ka soo baxday aliftii? Afar. Wowda laba bisaa ka soo baxee. Antum raggiinaan badan tadribuuna waa garaacaydaan. Azayduuna saydyaalkii maqnaayeen yadribuuna waa garaacaya. Meeqaa ka soo baxday wowdii? Ku dar lix. Ya-da hal macnaa ka soo baxa. Anti adiga gabadhaadan tadribiina waad garaacay bis, macno kale ma. Weligaa ficil kastaba intaasaad ka dhigan abu intaasaad ka dhigan, toddoba macnaad ka soo saara. Laakiin miisaalku waa shan, shan muuqaal. Xagga muuqaalka waa shan, sababtoo ah laba nin oo kaa soo hor jeeda tadribaani wey, laba dumarana tadribaani wey oo joogaan, laba dumaroo maqanna tadribaani wey. Saddexdaasa hal muuqaal, saddexdaas isku muuqaala yeelanaya. Antumaa labadiinaa nin tadribaani, antumaa labadiinaan galbood tadribaani, alhindaani labadii hindoo maqnaayeen tadribaani. Saddexdaasaa isku muuqale, saasaa ka dhigayda shan muuqaalka xaggiisa shan. Fiiri, wa ama almusnadu ficilkii loo tiiriyey ilaa alifilitnayni laba oo mudakar alif tusaa, fa naxwu asadiiqaani labadii saaxiib oo maqnaayeen yusaafiraani qadan berriyay safrayaan. Asadiiqaani labadii saaxiib yusaafiraani qadan berriyay safrayaan. Asadiiqaani mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan ma naaba fii xarfin can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Yusaafiraani ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafci hubuut nuuni, wa calaamatu rafci hubuut nuuni niyaabatan can idama liannahu min alafcaali alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Waxaa leedahay walalifu damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin faacil, waa faacilkii ficilka. Gadan darfu zamaani mansuubun cala darfiyati zamaniya wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri wa darfu mutacalliqun biyusaafiraani. Jumlada yusaafiraani waa ficil iyo faacil soo maaha? Yusaafirudu waa ficilkii, faacilkiina waa alifta. Jumladaas waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabarulmubtada'i, ilaa mubtada la sheegay khabaru raa soo maaha? Raabidka waraabidu baynahumaa faacil yusaafiraan, faacilkii raabid. Marka jumlooyinka toddobada oo maxalka icraabka kule yaa ka mida jumladii khabar noqota. Maxalkeedu waa maxay? Fii maxali rafci. Maxalkeedu waa rafcisanta, waa rafcisanta.
Antumaa labadiinaan tusaafiraani waa safraydaan qadan berri. An damiiru rafcin munfasil mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Wataa xarfu khidaab, walmiimu xarfu cimaad, walalifu xarfun daalun cala taniya. Tusaafiraani ficlu mudaaric marfuucun litajarudi min anaasib waljaazimi wa calaamatu rafci hubuutu nuun. Maxaa loogu rafciyey? Liannahu min alafcaal khamsa maa naaba fii xarfan an xaraka. Waxaa leedahay waalifu taniyat amase walalifu damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin faacil. Waljumlatu min alficli walfaacili waa tusaafiraani. Tusaafiruna waa ficilkii, aliftuna waa faacilki. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru lmubtadai waraabidu baynahumaa faacilu tusaafir. Hadan darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaniya wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri wa darfu mutacalliqun bitusaafiru. Tusaafiryaad ku tacallujin. Fa qowlunaa hadalkayaga aan nidhi yusaafiraani, wakadaa waxaa la mid ahe tusaafiraani ficlun mudaaric, labadooda mid kasta waa ficil mudaarica, marfuucun waana la goday litajarudihi ka dharbeelidda uu ka dharbeelay min annaasibi caamil kordhiga iyo waljaazimi caamil reeba. Wa calaamatu rafci la godidiisa calaamadda tusaydoo lagu garanaa hubuutu nuuni waa nuunta sugnaanshadeeda. Tusaafiraani, yusaafiraani, mar haddaad nuuntaas ku aragto waa rafcisay, waa calaamad lagu garto ficilkaas inuu rafcisan yahay. Wa alifulitnayni alifta labada tuseena faacilun waa faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafci. Waa kuu soo gaabiyey, saas waa u icraaba kartaa. Wa alifulitnayni faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafci, war gaaban wey, waana saxiix. Waqad ra'ayta waad ogaatay uu ku yidhi, waad ogaatay ra'aa oo cilmiga ka dhig. Waqad ra'ayta waad ogaatay ana alficla ficilka almudaarica mudaarica ah, ficilka almusnada loo tiriyo ilaa alifilitnayni laba mudakara alif tusayda, qad yakuunu inuu noqdaa laarkaa mabduu'an mid lagu bilowday bilyaa'iya lidalaalati si uu u tuso cala alghaybati maqnaasho. Ficilka alifta loo tiriyey mudakerka laba mudakara tusayda ya in lagu bilowdaa la arkaa. Maxay tuseen ya-du? Laba maqan cala alghayba. Haddee maqnaasho waxaa la yidhaha qofka hadlaa iyo kan lala hadlaa waxaan ahayn hadduu rabo intuu fadhiyo waa haa'ib. Marka lagu leeyahay kan hadlaa mutakalimaa la yidhaha, kan lala hadlaana mukhaadab, wixii ka soo harayna haa'ib. Ee maqnaashada meesha ma joogo keliya maa, meeshuu raba ha jiro. Labadaas waxaan ayaga dhana kale saddexaas loo qaybina: mutakalim, mukhaadab, haa'ib. Kan hadla maxaa la yidhaahdaa? Mutakalim. Kan lala hadlaana, kan laga hadla laga sheekaynaana haa'ib. Waa saddexaas: mid hadla, mid lala hadla, mid laga hadlaa oo laga warbixina. Waa saddexdaas. Marka qaa'ibka saas u faham. Waqad ra'ayta waxaad ogaatay ana alficla ficilka almudaarica mudaarica ficilka almusnada loo tiriyey ilaa alifilitnayni laba oo mudakara alif tusayda, qad yakuunu ficilkaas inuu noqdaa la arkaa mabduu'an mid lagu bilowday bilyaa'iya lidalaalati si ya-daas u tusto cala alkaybati maqnaasho, kamaa fi lmihaali alawali mihaalka hore sida ku sugan, asadiiqaani yusaafiraani hadan, ya lagu bilowday yusaafiraani. Waqad yakuunu ficilkaasu inuu noqdaa la arkaa mabduu'an mid lagu bilowday bitaa'i lidalaalati si uu tuso cala alkhitaabi in lala hadla, la hadlid aad leedahay, cala alkhitaabi la hadlid, kamaa fi lmihaali aani sida mihaalka labeeya ku sugan. Mihaalka labeeya wuxuu ahaa antumaa labadiina aan inla hadlaa tusaafiraani qadan beriyad safrayda. Halkaas waa aliftii oo mudakar tusayda, aliftii oo mu'anaf tusaydana fiiri. Wa ama almusnadu ficilka loo tiriyey ilaa alifilitnayni laba dhadiga ama laba dumar ah alif tusayda, fa naxwu alhindaani labadii hindoo maqnaayeen tusaafiraani qadan berriyay safrayaan. Alhindaani mar haddii isim daahira la isticmaalo, isimka daahirkaa haa'ibu ka dhigay, kii hadlaayana maaha, kalala hadlaayana maaha, waa haa'ib. Isimka daahirka booska haa'ibku yaalla. Waxaa leedahay alhindaani labadii hindo tusaafiraani qadan berriyay safrayaan. Icraab: alhindaani mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama. Maxaa dama alif loogu rafciyey? Liannahu muhanan maa naba fii xarfun an xaraka wa nuunu ciwadun can itamwini fi lismi lmufradi. Tusaafiraani ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafci maxaa lagu garanaa? Hubuut nuun. Calaamatu rafci hubuut nuun niyaabatan can dama liannahu min alafcaal khamsa maa naba fii xarfun can xaraka. Waalifu taniyati faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Iska soo gaabsadaar.
Hadan darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaaniyati wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri wa darfu mutacalliqu bitusaafiraani. Waljumlatu min alficli oo tusaafiru ah waalfaacili oo alifta ah fii maxali rafcin khabarulmubtade. Jumlo khabar dhacday icraabay maxalka ku leedahay. Icraabkeedu waa maxay? Rafca, waa rafcisanta, maxalkay ka rafcisanta. Waraabitu baynahumaa faacilu tusaafir. Taas waxayn laba dumaroo maqan. Wa naxwu antumaa labadiinaan yaa hindaani labadii hindo tusaafiraana waad safraydaan qadan berri. Antumaa labadiinaan yaa hindaani labadii hindo tusaafiraana waad safraydaan. Fiiri meeshaan an damiiru rafcin munfasilun mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin wtaahu xarfu khidaab walmiimu xarfu cimaad walalifu xarfu daalun cala taniya. Yaa hindaani yaa xarfu nidaa maa naaba adcuu mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alixraam. Hindaani munaada mufradun calamun mabniyun cala alalifi fii maxali nasbi. Alifaad lagu binayna, maxaa yeelay maxaa lagu binay jiray mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada wixii lagu rafci jiray hadday mucrab ahaa lahaayeen? Musanaxaa lagu rafciyaa alif soo maaha? Hadda waa munaade oo musana ahay wixii lagu rafci jiray ku bine. Hindaani munaada mufradun calamun mabniyun cala alalifi fii maxali nasbin iska dhig, fii maxali nasbin. Jumladan waxaa la haha muctarida. Muctarida mubtade iyo khabaray kala dhex gashay. Muctarida macnaheedu waxa weeye jumlada dhacda laba shay oo islaasimta, laba shay oo sida oo islaasimta wixii kala dhex gala, sida ficil iyo faacil, mubtade iyo khabar wixii kala dhex gala, jumladaas magaceeda waxaa la ihahdaa muctarida. Waxay ka mid tahay toddobada jumlood maxalka ixraabka ku lahayn. Jumlada muctaridada way ka mid tahay toddobada jumlood maxalka ixraabka ku lahayn, waxayna gashaa laba shay oo islaasimta sida ficil iyo faacil, mubtade iyo khabar iyo waxyaalaha lamidkaa. Marka toddobada jumlay ku jirtaa taas waa maxay muctaridadu? Kuwaan maxalka ixraabka ku lahayn ay ku jirtaa. Haye, jumladan marka nidaa wa jumlatunidaa hadda mubtadan soo sheegnay, khabarkiina waa noo soo socdaa, dhexdooday gashay, soo ma jeedid? Wa jumlatu munaada laa maxala laha min alicraab liannahaa muctaridatun iska dheh. Jumladaas wa jumlatu nidaa laa maxala laha min alicraab liannahaa muctaridatun bayna almubtada waalkhabar. Hadda mubtadiyaan hayna oo antuma ah, khabarkiia noo soo socda. Tusaafiraani ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib aljaazimi wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Maxaa hubuutu nuun loogu rafciyey? Liannahu min alafcaali alhamsa ma naaba fiihi xarfan an xaraka. Aliftana maxaa leenaha? Wa alifu taniyati faacil mabniyin cala sukuni fiihi maxali rafcin. Hadan darfu zamaanin mansuubun cala darfiyati zamaniyati wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhir wa darfu mutacalliq bitusaafiraan. Waljumlatu min alficli oo tusaafiru ah iyo walfaacili oo alifta ah fii maxali rafcin khabarulmubtaday. Raabidkiina waraabitu baynahumaa faacilu tusaafir waa aliftaas. Jumlada oo khabarka noqotaa toddobada jumlay ku jirtaa kuwa maxalka ixraabka kule ixraabteed muxuu yahay? Fii maxali rafcin waayo. Maasha Allah, sidaasaad leeda. Hadda fiiri, laba mu'anaf aliftii tusayda ficilkii lagu bilowday ta'da oo alif faacil looga dhigay alif tusayda laba mu'anafa, marna waxaa lagu bilowday ta, marna waxaa lagu bilowday ta, haddana laba goora ta lagu kala bilowday. Labadooda mid waxa weeyaan waxay tuseen laba mu'anaf oo haa'iba. Alhindaani tusaafiraani, antumaa tusaafiraani. Waxaad ku garanaya haa'ibka isimka daahirka, mukhaadabkana maxaad ku garanaya? Antuma, antuma damiirkaanaad ku garanaya. Marka alifta oo faacilka u ah laba mu'anafa mar walba taa lagu bilaabana. Marka laba macnaa ka soo baxay, fiiri, laba mu'anafoo haa'iba iyo laba mu'anafoo xaadirka oo mukhaadaboo lala hadla, laba macnaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi fatusaafiraani fi lmithaalayni, labada miaal dhexdooda xaalay ahaatay. Ficlu mudaaric weeye, marfuucun waa la goday, bihubuutu nuuniya lagu goday, walalifu aliftuna faacil weeye mabniyun cala sukuni fi maxali rafcin. Wa minhu mithaalka taclamu waxaad ka ogaaneen ana alficla ficilka almudaarica mudaarica ficilka almusnada loo tiriyey ilaa alifilinayn laa yakuunu ma noqdo marba ilaa alifilithnatayn dhe laba mu'anaf ah oo dhadig ah alifta loo tiriyey laa yakuunu ficilka loo tiriyaan rabaa. Wa minhu miaalkaas, miaalkaad u celina minhuda. Wa minhu miaalkaas taclamu waxaad ka ogaaneen ana alficla ficilka almudaarica mudaarica ah ficilka almusnada loo tiiriyey Ilaa alifilinayn, ilaa alifilithnatayn, taadaasaan ka tegey, ilaa alifilithnatayn, alif tusayda laba mu'anaf ah ficilka loo tiiriyey, laa yakuunu ficilkaasu ma noqdo mabduu'an ku lagu bilowdo ilaa bitaa'i, ta maahan, wax aan ta ahayn laguma bilowdo. Lidalaalati, si uu u tuso, calaa ta'niifi lfaacili, faacilku inuu mu'anaf yahay. Ta'daasa waxay tusee faacilku inuu mu'anaf yahay, mu'anaf inuu yahay. Sawaa'un waxaa isku mid ah akaana ahaye faacilku haa'iban mid maqan kalmiihaali awali, sida miaalka hore, am kaana noqon yahay xaadiran mid jooga mukhaadaban oo lala hadlaa kalmihaali aani. Waa isku mid. Alifkaasu ha noqdo mid maqan mid tusa ama ha noqdo xaadir mukhaadab, waa isku mid. Taa lagu wada bilaabana laba dumar oo maqan faacilku markuu yahay iyo laba xaadir ah oo mukhaadab oo lala hadla, waa isku mid. Wa ama almusnadu ficilka loo tiriyey ilaa waawiljamaaca fa naxwu alrijaalu ragga almukhlisuuna daacadda hum ladiina waa dadka yaquumuuna u istaaga biwaajibin waajibkooda. Wa ama almusnadu ficilka loo tiriyey ilaa waawiljamaaca fa naxwu alrijaalu ragga almukhlisuuna daacadda hum ladiina waa ragga yaquumuuna u istaaga biwaajibihim. Alrijaalu mubtada marfuucu bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatu daahiratu fii aakhiri liannahu jamcu taksiir. Almukhlisuuna sifatu rijaal wa sifatu marfuuci marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can dama liannahu jamcu lmudakari saalim maanaa fii xarfin xaraka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Hum damiiru faslin mabniyun cala sukuun laa maxala min acraab, waa xaraf maanta, waa damiiru fasl. Aladiina ism mawsuulin khabarulmubtadai mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin. Aladiina ismu mawsuulin khabarulmubtada, waa mubtada khabarkiisi, waa mabni marka waa mubham soo maa? Ism mawsuulku waa mabni, mabnina wixii saarana lagu bineeya, marka fatxadan ku binaynayna. Aladiina ism mawsuulin khabarulmubtada mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin. Waljumlatu, jumlada iska daa, hadda waa iska fii maxali jarin mudaaf ilayh maadnan gaarin. Naxwdaa mudaaf ah, jumladan oo alrijaalu iyo aladiina, alrijaalu waa mubtade, aladiinana waa khabarkeedii, mubtadiya khabarkaas waa mudaaf ilayh, mudaaf ilayh soo lama jiro. Jumle oo mudaaf ilayh dhacday ma soo marna? Soo marna, waa mudaaf ilayh jumla dhacday. Waljumlatu min almubtada'i walkhabari fii maxali jarin, waxaad leedahay biidaafati naxwi ilayha. Yaquumuuna ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci hubuut nuun, waa afcaal khamsa. Wa waawuljamaacati faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafci. Waxaad leedahay waljumlatu min alficli oo ah yaquumu iyo walfaacili oo wowda ah laa maxala laha min alicraab lianna silatu mawsuul, waa jumlo sila dhacday. Maxaa yeele aladiina mar haddaad aragto ism mawsuul sila iyo caa'idu kaa raba. Ism mawsuul marba haddaad isha saar wuxuu kaa rabaa silo iyo caa'id, labadaasuu kaa rabaa. Waxaad tidhahdaa waljumlatu min alficli walfaacili laa maxala laha min alicraab liannaha silatu mawsuul, waalcaa'id ila almawsuuli faacilu yaquum, waa wowda, waa wowda. Jumlooyinka oo aan maxalka icraabka ku lahayn toddobadaa waxaa ka mid ah jumladii sila dhacday. Jumlo sila noq dhacday haddaad maqasho, toddobada jumlood maxalka icraabka ku lahaynay ka mid xaggaa lagu tirina, soo maa? Biwaajib alba xarfu jarin mabniyin cala alkasri laa maxala laha min alicraab. Waajib ismu majruur bilba wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri aljaaru walmajruuru mutacalliqu biyaquumuuna. Waajibi mudaaf walhaau damiiru muttasil mabniyin cala alkasri fi maxali jari mudaaf ilayh walmiimu calaamatu jamci dukuur. Wa naxwu antum idinka yaa qawmi tolkeeyo taquumuuna waa u istaagaydaan biwaajibikum. Antum idinka yaa qawmi tolkaygiyo taquumuuna waa u istaagaydaan biwaajibikum waajibkiina. An damiiru rafcin munfasilun mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin wataw xarfu khitaab walmiimu calaamatu jamci dukuur. Yaa qowmi yaa xarfu nidaa maa naaba adcu mabniyun cala sukuuni laa maxala laha min alicraab. Qowmi munaada mudaafun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi almaxduufati ijtizaa'an canha bilkasra manaca min duhuuri ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Qowmi mudaaf wayaa lmutakalimi lmaxduufati, wayaa mutakalimi lmaxduufati ijtizaa'an canha bilkasrati. Qowmi mudaaf Wa yaau lmutakalimi lmaxduufati ijtizaa'an canhaa bilkasrati mudaaf ilayhi mabniyun cala sukuuni fii maxali jar. Markaasaa waxaa leedaha wa jumlatu nidaa laa maxala laha min alicraab liannaha muctaridatun. Waa jumlo muctarida, waxay kala dhex gashay antum antaas oo mubtadaa iyo qabarkii oo soo socdo ah taquumuuna. Jumladaas taquumuuna mubtada iyo qabaray dhexda ka gashay. Wa jumlatu nidaa laa maxala laha min alicraab liannaha muctaridatun iska dhig. Taquumuuna a kuu soo hartay, maxalushaahidku waa halkaas afcaal khamsada. Taquumuuna ficlu mudaaric marfuucu litajarudi min annaasib aljaazim wacalaamatu rafci hubuut nuun wa waawu jamaacati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru mubtada waraabitu baynahumaa faacilu yaquumuun, faacilu yaquum. Waljumlatu waa sheegnay, jumladaas khabaray dhacday, midda ka horaydana waa la mid. Waljumlatu min almubtadai oo antum ah iyo wa khabarihi oo taquumuuna ah fii maxali jarin biidaafati naxwi ilayha, waa mudaaf ilayh jumladaas. Mudaaf ilayh soo lama jiro, waa jumlo mudaaf ilayhi noqotay, waa jumlo mudaaf ilayhi noqotay. Biwaajibi albaa xarfi jarin, waajibi ismu majruurun bilbaa'i wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri, aljaaru walmajruur mutacalliqaani bitaquum. Waajibi mudaaf alkaafu mudaaf ilayhi mabniyin cala alfatxi fi maxali jarin walmiimu calaamatu jamci dukuur. Wuxuu ku yidhi fayaquumuuna wa milu waxaa la mida taquumuuna ficlu mudaaric weeye, marfuucu waa la goday wa calaamatu rafci hubuut nuun wa waawljamaacati faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Wa minhu miaalka u celi, wa minhu miaalkaas taclamu waxaad ka ogaanee ana alficla ficilka almudaarica mudaarica ficilka almusnada loo tiiriyey ilal waawi qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa mabduu'an ku lagu bilowda bilyaa'i lidalaalati si uu u tuso cala alghaybati maqnaasho laba kuwa maqanoo jamaca, kamaa fi lmihaal awali sida miaalka hore ku sugan, alrijaalu lmukhlisuuna hum aladiina yaquumuuna. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa ficilkaas mabdu'an mid lagu bilowda bitaa'i lidalaalati tusi daraaddeeda loogu bilaabana cala alkhitaabi dad lala hadlayo la tusa, kamaa fi lmihaali aani sida ku sugan, antum idinka aan idinla hadlaa, yaa qowmi tolkayow taquumuuna waa u istaagaydaan biwaajibikum, waa u istaagaydaan biwaajibikum. Wa ama almusnadu ficilka loo tiiriyey ilaa yaai lmu'anafati mid dhadiga yadii tusayday mu'anafa almukhaadabati lala hadlaa, fa naxwu anti adiga yaa Hindu Hindooy tacrifiina waad garanee waajibi waajibaki waajibkaaga. Anti an damiiru rafcin munfasilun mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin wataa'u xarfun daalun lilmukhaadabati. Yaa Hinda yaa xarfu nidaa maa naab adcu mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alcraab. Hinda mufrad, Hinda munaada mufradun calamun mabniyun cala dami fii maxali nasb. Wa jumlatu nidaa laa maxala laha min alicraab liannaha muctaridatun bayna almubtada'i wa khabarihi. Tacrifiina ficlu mudaaric wa afcaal khamsa, ficl mudaaric marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi hubuut nuun wayaa muanasati mukhaadabati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtada'i antiya mubtadae raabidkiina waraabitu baynahumaa faacilu tacrif. Waajiba mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri ism mufrad. Waajiba mudaaf alkaafu mudaaf ilayhi mabniyu cala alfatxi mabniyu cala alkasri fi maxali jari. Fatacrifiina ficlu mudaaric marfuuqu wa calaamatu rafcihi hubuut nuun wayaa lmu'anafati mukhaadabati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Walaa yakuunu lficlu ficilkii ma noqdo ficilka almusnadu loo tiiriyey ilaa haadihi lyaai yadan ilaa mabdu'an mid lagu bilowda maahan bitaa'i ta, wahiya taadaasuna daalatu waa mid tusayda calaa ta'niifi lfaacili faacilku inuu mu'anaf yahay. Fatalakhasa laka waxaa kuu soo khulaasoobay marka meeshii khulaasaa ka soo baxday. Fatalakhasa laka waxaa kuu soo khulaasoobay ana almusnada ficilka loo tiiriyey ila alalifi alif yakuunu wuxuu noqonaa mabduu'an ku lagu bilowday bitaa'i ta awilyaai ya. Waalmusnada ficilka loo tiiriyey ilalwaawowna kadaalika sidoo kale yakuunu wuxuu noqonaa mabduu'an mid lagu bilowday bitaa'i ta awilyaai ya. Waalmusnada ficilka loo tiiriyey ilalyaai yada laa yakuunu ma noqdo mabduu'an ku lagu bilowday ilaa bitaa'i ta maahane. Wa mihaalu mihaalkeedii yaquumaani labadii nina istaagayaan, wa taquumaani labadiinaana istaagaydaan, wa yaquumuuna raggii badnaayaa istaagaa, wa taquumuuna raggiinan badana istaagaa, wa taquumiina Xaliima madaxweyneeday adaa istaagaya, Xaliima madaxweyney adaa istaagaya. Saasoo ah mihaalkii.
Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa, haadihi alamhilatu, amhilada maxaa lagu magacaabaa? Alafcaal alkhamsata, afcaashii shantayda lagu magacaaba. Afcaashii shantahayda la yidhaha. Ficil kasta shantaas inaad ka keentaa lagaa raba. Yaquumu hadda shantan laga keeno, ee yadribu iyo yaclamu iyo yafcalu, kulli inaad ka keentaa la rabaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed